Alexander Isak.
Bilihii xagaaga ayaynu galnay, dhammaantiinna waad garanaysaan waxay taasi ka dhigan tahay. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa qarka u saaran inuu dib u furmo dhowaan. Qaar ka mid ah ciyaartoydu waxay bilaabi doonaan inay kooxo kale u wareegaan, waxaana jira qaar aynu filayno inay si weyn u saameyn doonaan suuqa kala iibsigan. Ciyaartoyda qaar waxay ku bixi doonaan lacag la'aan kadib markii qandaraasyadoodii dhammaadeen, qaar kalena amaah ayaa lagu diri doonaa si ay khibrad u soo helaan. Laakiin waxaa jira kuwo kale oo special ah, kuwaasoo ku qasbi doona kooxaha ugu qanisan adduunku inay jebiyaan bangiyadooda oo ay bixiyaan lacago xad dhaaf ah si ay gacanta ugu dhigaan. Ciyaartoydaasi ayaan maanta muuqaalkan kaga hadlaynaa. Kunina waa sideed ciyaaryahan oo xagaagan lagu iibsan karo lacago aad u badan. Waxaan ku bilaabaynaa Bradley Barcola. Magaca xiddigan ayaa hadda qabsaday bogagga hore ee wargeysyada Yurub, waxaana ku raad jooga kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin Liverpool, Arsenal iyo Barcelona, kuwaasoo dhammaantood doonaya saxiixa laacibkan reer Faransa. Laakiin digniin, PSG kuma iibin doonto wax ka yar 80 milyan oo euro, taasina run ahaantii waa lacag waali ah marka loo eego inuu weli yahay 23 jir, isla markaana uu durba muujiyey tayadiisa heerka sare ah. Si fudud ayaad u fahmi kartaa sababta qiimihiisa uu cirka u galay. Intaasi waxaa dheer, PSG uma baahna lacag, waxaana qandaraaskiisa uga harsan 2 sano, taasoo ka dhigan inaysan ku degdegi doonin iibintiisa hadda. Haddii Barcola uu ka tegay caasimadda Paris xagaagan, hubaal waxay noqon doontaa mid ka mid ah heshiisyadii ugu waaweynaa uguna saameynta badnaa ee suuqa kala iibsiga. Garab weerarka Anthony Gordon waa xiddig kale oo la filayo in xagaagan lagu iibin doono lacag waali ah. Kani waa mid ka mid ah xiddig aan dhowaan hubaal ka nahay inuu ka dhaqaaqi doono kooxdiisa xagaagan, maadaama Newcastle United ay u muuqato inay seegi doonto tartamada Yurub xilli ciyaareedka dambe. Ciyaaryahankan 25 jirka ah ee u dhashay dalka Ingiriiska waxaa aad loogu badinayaa inuu albaabada ka baxo isla marka uu xilli ciyaareedku dhammaado, waxaana xiiseynaya kooxo waaweyn oo Yurub ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin Chelsea, Arsenal iyo xitaa Bayern Munich. Hubaalna ma noqon doono mid raqiis ah. Qiimaha lagu bilaabay iibkiisa ayaa la sheegay inuu yahay 80 milyan oo euro, laakiin haddii kooxaha waaweyn ay ku tartameen saxiixiisa, lacagtaasina kor ayay usii kici doontaa, sida ay ku sameeyeen Alexander Isak xagaagii hore. Newcastle waxay muujisay inay taqaan farsamada looga helo qiimaha ugu sarreeya ciyaartoyda, maadaama Gordon weli uu ka harsan yahay qandaraaskiisu 4 sano. Kooxda Newcastle ayaa hubaal ahaan haysata awoodda ugu weyn ee wadaxaajoodka. Dhab ahaantii lama yaabi doono haddii uu qiimihiisu gaadho 100 milyan oo euro. Ciyaaryahan kale oo gaadhi kara qiimahaasi waa saaxiibkiisa Newcastle ee Bruno Guimaraes. Isagu waa mid ka mid ah xiddigaha khadka dhexe ee ugu qiimaha badan horyaalka Premier League hadda, laakiin xaaladda ay Newcastle hadda ku sugan tahay awgeed, waxay u muuqataa inay lumin doonto kabtankeeda xagaagan. Sanadkii hore ayuu ku dhowaaday inuu baxo, balse akhiirkii wuu sii joogay. Si kastaba ha ahaatee, ma aragno in isla sidaasi mar kale dhici doonto markan. Manchester United ayaa u muuqatay inay horkacayso loolanka lagu jiro saxiixiisa, maadaama uu Casemiro ka tegay kooxda. In la keeno khad dhexe oo Brazil ah oo qaab ciyaareedkiisu la mid yahay waxay u muuqataa tallaabo dabiici ah oo beddel ah. Marka laga yimaado Red Devils, waxaa jira kooxo kale oo waaweyn oo doonaya inay xiddigan reer Brazil la wareegaan. Xiddigan oo 28 jir ah, qiimihiisu waxa uu hadda marayaa 75 milyan oo euro. Haddii lagu iibiyo lacagtaasina, waxay shaki la'aan noqon doontaa mid ka mid ah saxiixyadii ugu qaalisanaa. Laakiin waxaan u malaynaynaa inuu ka badnaan karo qiimihiisu, gaar ahaan haddii ay tartan u galaan kooxo badan. Laakiin intaasi kuma eka ciyaartoyda Newcastle ee liiskan ku jira. Waxaa weli jira mid kale. Ma ogtahay qofkaan ka hadlayno? Isku day inaad kusoo qorto commentiga. Waan arki doonaa haddii aad saxday goordhow. Haddii aanad weli channelka subscribe saarin, hadda saar si aanay ku dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan soo wadno. Hadda aan ku laabanno muuqaalka. Mid ka mid ah ciyaartoyda la filayo inuu xagaagan samayn doono isbeddel weyn waa Yan Diomande. Xiddigan 19 jirka ah ee u dhashay dalka Ivory Coast ayaa xagaagii hore uun ku biiray kooxda RB Leipzig, laakiin qiimihiisa iyo magaciisa ayaa si xawli ah kor ugu kacay muddo ka yar hal sano, waxaana uu hadda u muuqdaa in kooxaha waaweyn ee Yurub oo dhamm ay doonayaan. Waxa uu muujiyey isku dhafnaan xirfad gooldhalineed iyo dadaal badan, taasoo marka lagu daro da'diisa yar ka dhigaysa mid ka mid ah garabyada bidix ee loogu doonista badan yahay adduunka. Sida ay wararku sheegayaan, Barcelona, Manchester United iyo Liverpool ayaa dhammaantood la socda xaaladiisa. RB Leipzigna waxay dalbanaysaa 100 milyan oo euro, halkii ay keliya sanadkii hore ay ku iibsadeen 20 milyan oo euro. Laakiin arrintu waxay tahay, kooxdu kuma degdegayso inay iska iibiso. Wuu yar yahay, hadda ayuu ku biiray kooxda, wuxuuna qandaraaskiisu ku egyahay ilaa 2030-ka. Sidaasi darteed, xaqiiqada ayaa ah in kooxo badan oo waaweyn ay xiiseynayaan. Ciyaaryahan kale oo xagaagan isha lagu hayo waa Elliot Anderson.
Xilli ciyaareedkan waxa uu si weyn uga dhex iftiimay kooxda Nottingham Forest, waxayna u muuqataa inay aad u adag tahay inuu kooxda sii joogo markuu xilli ciyaareedku dhammaado. Inkastoo Nottingham Forest ay horyaalka dhibaatooyin kala kulmeen, Anderson hadda si weyn ayuu ciwaanada wararka uga soo muuqday. Waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareed aad u fiican oo sababay in markii ugu horreysay loogu yeedho xulka Ingiriiska, halkaasna uu kulankiisii ugu horreeyay uu saftay. Qaab ciyaareedkiisa awgii, Manchester United iyo kooxo kale oo waaweyn oo dalka ah ayaa muujiyay xiisaha ay u qabaan inay xagaagan la soo wareegaan, laakiin hubaal waxa uu ku kici doonaa lacag aad u badan, marka laga reebo haddii Nottingham Forest ay u dhaadhacdo heerarka hoose, taasoo hadda maalinba maalinta ka dambeysa sii yareynaysa suurtagalnimadooda. Enzo Fernandez oo ka tegaya Chelsea xagaagan. Wax badan ayaa dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyay, kuwaas oo muujinaya in xiddigan reer Argentina uu doonayo inuu baxo. Intii lagu jiray fasaxii ciyaaraha qaranka, waxa uu si dadban u muujiyay xiisaha uu u qabo inuu ka tago Chelsea kuna biiro Real Madrid, taasoo keentay in tababaraha Chelsea uu ganaaxo laba kulan. Intaasi waxaa dheer, si ku meel gaadh ah ayaa looga qaaday kabtan ku-xigeenimada kooxda. Arrintaas oo dhan ayaa u muuqata calaamad muujinaysa in ciyaaryahankii hore ee Benfica uu doonayo inuu baxo, marka lagu daro xaqiiqada ah in Chelsea aysan kasoo qayb geli doonin tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe. Xaaladdu guud ahaan uma eka mid wanaagsan, laakiin mulkiilayaasha cusub ee Chelsea waxay kooxda ka dhigeen mid si fudud iibisa ciyaartoyda. Sidaasi darteed uma muuqato inay istaajin doonaan Enzo haddii uu dhab ahaantii doonayo inuu baxo. Si kastaba ha ahaatee, koox kasta oo rabta inay hesho Enzo waa inay bixiso lacag aad u badan. In Chelsea ay dalbanayso lacag rikoodh ah si ay u fasaxdo, marka loo eego inay iyagu kusoo iibsadeen 121 milyan oo euro. Arrintaasi mid lala yaabo ma aha. Arrintaasi mid lala yaabo ma aha. Hadda fursadda uu Enzo xagaagan ku tegaya weli aad uma sarreyso, laakiin haddii uu baxo, hubso inuu noqon doono heshiis lacag badan ku kaca. Haddii aad xasuusato inaan sheegnay inuu jiro ciyaaryahan kale oo Newcastle ah oo liiskan ku jira, waa Sandro Tonali. Khadka dhexe ee Talyaaniga ah ayaa hadda ku jira wakhtigiisii ugu fiicnaa ee xirfadiisa, inuu doonayo inuu wakhtigiisa ku qaato tartamada koobabka waaweyn. Markii lagu qasbay inuu ka tago AC Milan kuna biiro Newcastle sanadkii 2023, si weyn uguma faraxsanayn, laakiin markii dambe waa uu jeclaaday kooxda, waxaana uu noqday ciyaaryahan ay taageerayaashu aad u jecel yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaana la aaminsan yahay in wakhtigiisii Newcastle uu dhammaan karo dhowaan. Wararka ayaa sheegaya in Manchester United iyo Arsenal ay xiiseynayaan saxiixiisa. Waxaa aad uga adkaan doontaa inuu iska diido kooxahaas. Waxaan ka hadlaynaa qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn Ingiriiska iyo Yurub, kuwaasoo sidoo kale u damaanad qaadi kara ka ciyaarista Champions League xilli ciyaareedka dambe. Runtii way adag tahay in la yidhaahdo maya, laakiin haddii Newcastle ay sii deynayso Tonali, waxay dalban doontaa lacag badan, gaar ahaan haddii ay ka iibinayso kooxaha ay ku xifaaltameen horyaalka Premier League. Sandro Tonali weli waxaa heshiiskiisa uga harsan 3 sano, sidaas darteed Newcastle ayaa awood badan ku yeelan doonta wadahadalladiisa. Ugu dambeyntii, Victor Osimhen waa ciyaaryahan kale oo lagu kala iibsan karo lacago badan xagaagan. Sanadkii hore ayuu si rasmi ah ugu biiray Galatasaray, laakiin kooxo waaweyn ayaa doonaya. Qaar badan waxay diyaar u yihiin inay sameeyaan wax kasta oo looga baahan yahay si ay ula soo wareegaan Victor Osimhen. Sanadka dambe waxa uu noqon doonaa 29 jir, sidaas darteed waxa uu maskaxda iyo maankaba ku hayaa in haddii uu doonayo inuu ku biiro koox aad u weyn, hadda ay tahay waqtigii ugu habboonaa. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa xiiseynaya Barcelona, Juventus iyo xitaa Real Madrid. Kooxahan oo dhanna waxay si fiican u ogyihiin inuusan qiimo jaban ku bixi doonin. Galatasaray waxay ku iibsatay 75 milyan oo euro xagaagii hore, sidaas darteed ugu yaraan waxay rabtaa inay dib u helaan lacagihii ay ku bixiyeen, taasoo si toos ah uga dhigi karta heshiiskiisa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn xagaagan. Laakiin haddii uu wareegayo Juventus, qiimaha heshiiskiisu waxa uu gaari karaa xitaa laba jibaar, sababtoo ah qodobka loo yaqaano anti Serie A ee ku jira qandaraaskiisa. Napoli ayaa shuruudda ku dartay in haddii Galatasaray ay Victor Osimhen ka iibiso kooxaha kale ee Serie A, ay bixin doonto ganaax dhan 70 milyan oo euro. Sidaasi darteed, haddii Juventus ay si dhab ah u rabto weeraryahanka reer Nigeria, waxay xitaa ka fikiri kartaa inay bixiso ganaaxiisa, taasoo ka dhigi karta guud ahaan heshiiskiisa ku dhowaad 150 milyan oo euro. Haddaba waqtigii aan idin maqli lahayn, ciyaartoydankii ayaad u malaynaysaa in lacago badan lagu bixin doono xagaagan, keese kooxdiisa sii joogi doona? Ma jiraan ciyaartoy kale oo aad u malaynayso in lacag badan lagula wareegi doono suuqa kala iibsiga soo socda? Magacyadooda nagula wadaa qaybta commentiga. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, fadlan like saar oo subscribe garee channelka, sidoo kalena furo gambaleelka si aanay ku dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan soo wadno. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaalka xiga ee nabadgelyo.